Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha Somaliland, mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco oo ay weheliyeen hay-adda IOM iyo hay-adda King Salmaan ayaa maanta guri ay dhisay hay-adda King Salmaan oo ay fulinaysay hay-adda IOM ku wareejisay maamulka dowladda hoose degmada Burco. Gurigaas oo loogu talagalay inay manaafacaadsadaan dadka qaxoontiga ah ee ka yimi Yeman. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda hay-adda IOM, Liibaan Maxamuud Ciise, isagoo ku dheeraaday muhiimadda gurigaasi uu leeyahay dadka barakacayaasha ah ee ka yimi Yeman iyo bulshada kaleba.
Mashruucan waxaa loogu talagalay dabcan reer Burco oo dhan, khaasatan dadkan ka soo noqday Yamanta, maadaama mashruucu khuseeyey dadka Soomaalida ee Yamanta ka imanaya. Waxaa loogu talagalay mashruucan inuu u adeego dadka reer Burco dhammaantii guud ahaan. Muxuu ugu adeegaya? Wuxuu ugu adeegaya inaad halkan sidaas halka isku timaadeen, inaad isku timaadaan, arrimihiina idii gaar aad ku xalisataan, hadday tahay khilaafaadka, hadday tahay shirarka, hadday tahay heedaha kale ee idinku imanaya, ama hadday idii baahdaan inay halkan idinku yimaadaan, iyo hadday tahay maaragtay in lagu soo hagaagaba ee dowladdan idinku soo hagaagto. Dabcan saaka waxaan ku wareejinaynaa hay-adda line ministerka noo ah ee NDRA. Iyagana waxay kusii wareejin doonaan dabcan dowladda hoose ee Burco say maamulkeeda guud u yeelato. Dabcan waxaan ka mas-uul noqon doontaa mashruucan dowladda hoose ee Burco, maxaa yeelay ma rabno inay xaafad gaara yeelato, ma rabno inuu hadhow laysku qaqabsado, maadaama dowladdii degmada maamulaysa ay tahay inay dhex u ahaato wixii loo baahan yahay inay iyaga ka mas-uul noqdaan. IOM maanta intaynu ku wareejino kaga tegi mayno halkaa hadduu alaydmo. Waxaanu jecelnahay inaanu mashaariic dheeraada aanu kusii kordhino, hadday noqoto sanadkan iyo hadday noqotoba sanadada dambe, oo aad ka faaidaysataan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha Somaliland, Faadumo Cabdulaahi Cumar, maayirka degmada Burco iyo xoghayaha dowladda hoose degmada Burco, kuwaasoo ka warramay ahmiyadda gurigaasi u leeyahay bulshada, sidoo kalena la wareegay maamulka gurigaasi.
Annagu haddaanu nahay dowladda hoose, waxaanu ku deeqnay oo aanu bixinay dhulkaanu bixinay. Run ahaantii gurigan dhismihiisa sida markii hore loogu talagalay, waxaa loogu talagalay dadka ka imanayay ee ka soo kacay ee qaxoontiga ah ee Yeman ka yimid. Sida imka halkan tiradooda la sheegay, 135 qof ayaa jooga. Waxaa kaloo ka manaafacasan in gurigan waxtar u noqonaya degmada Tanburco.
Halkan maanta aynu joogno iyo xaruntani muddo badan bay soo socotay. Cidda ku deeqday waa walaalo aynu leenahay oo inoo maqan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida ay noogu furantay ayaynu mashaariic kale oo badanna uga rajaynayn, oo ay ka mid tahay in xaruntan laftigeeda lagu sii sameeyo ballaadhin, waayo dhulka dhinacay naga xiga waa dhul dowladeed oo inagu aan leenahay. Markaa dowlad hoose ahaan mas-uuliyadda halkani annaga inoo taallaa, saakaan la wareegi doonaa biidniillah, laakiin cidda ka faa'iidaysanaysaa waa dadkii loo dhisay weeye ee ka faa'iidaysanaysa. Qoladan ayo min badan bay nala shaqaysaa, mahadii gaaraba iyagana ay leeyihiin, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan isugu nimidnay waa dhismahan quruxda badan leh ee wanaagsan, insha Allah, inaan loogu talagalay dadka soo noqdiyowga ama ka soo noqday wadamada aan dariskana ama kuwa kaleba. Dhismo loogu talagalay inay ku manaafacaadsadaan, isugu yimaadaan, ku tashadaan, isku xog wareystaan. Inaan halkan maanta kula wareegno, aan kala wareego hay'adda King Salmaan oo maalgelisay, fulisayna dhismaheeda, oo iska kaashadeen hay'adda IOM iyo maayarka magaalada Burco iyo xarunta dowladda hoose dhammaanteedba. Reer Burco nasiib baad u hesheen, goboladii kale weli ma laha dhismahani. Inuu sidaa ahaado ood ku tashataan, ood isku timaadaan, ood farxadda kula wadaagtaan, oo arrimihiina kaga tashataan baan rajaynaynaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.